908, 909, 910, 911, 1202, 1203, 1204, 3091, 3092, 3093. Waa dhismeeya murqo waaweyn ayadoo birsaas loo qaaday. Haddaa aragtiin, iska fahma, waxaa la wareysan rabaa qof reer bir ah, qofta 46da kiila kaa waday iyo maaragtay dee qofkan diyaarsan kaasoo dhigta hadda way soo laabatay horta, soo maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Wasow. Barnaamijkan ama muuqaalkan waa muuqaalkeeni ahaa shakhsi caana iyo shan su-aalood. Waxaana maanta inoogu martay ah Shucayb Eightpack, wiil dhalinyaraha markaasi aadna u firfircoon oo channelkiisana maasha Allah si xawliya ku socdo. Shucayb Eightpack, soo dhawow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalkii Hoosow, waad ku mahadsantahay barnaamijkaaga quruxda iyo qiimaha badan maadaama aad igu casumtay. Adigana si khaasan kugu mahad celinaya. Xaqiiqatan waxaa tahay shakhsi qiimo aad iyo aad u weyn kale xaggayga, bulshada Soomaaliyeedna ku leh. Waana ku mahadsantahay barnaamijka sida xushmada badan ee aad igu casumtay, waana ku dhowahay shanta su-aalood insha Allah.
Adiga aada u mudan Shucayb, kusoo dhawo mar kale iyo barnaamijkeena. Waana mahadsan tahay inta aad barnaamijka nagala soo qayb qaatay. Su-aalaha diyaaraad u tahay aan u malaynaya. Shucayb, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waa iska fududahay, waxayna noqonaysaa: goorma, noo sheeg xilliga ay kugu dhalatay markaasi inaad horta fitness ka bilowdo?
Gymka waxaan bilaabay 2017-kii bilowgeedii, bishii January ayaan bilaabay. Waxaan igu dhaliyay waxay ahayd qof caato ayaan ahay, weliba saa'id u caato ah. Miisaankayga wuu hooseeyey, ilaa iyo 47 kiilo ayuu ahaa, 46 kiilo aan dhehe ayuu ahaa. Marka waxaan jeclaystay inaan dee isku daro muruq intii aan isaga dari lahaa fat, maadaama ay dabayshii tuuraysa. Waxaan dhahay, niyow, saan saan mara kuguma dhowrna, weysa kuguma dhowrna, wax iska qabo. Kolley maasha Allah waan ku guuleystay, wax waan ka qabtay, jirkaygana waan dhistay, and that's why aan u joogo maanta YouTube inaan caawiyo dhalinyarta walaalahee.
Su-aasha labaad ee xigtaan ku weydiina waxay tahay, Shucayb, wax walba horta intaadan bilaabin iyo marka aad bilowdo dhex gasho waxay noqotaa wax kala duwan. Fikirka marka hore aad ka haysato iyo marka aad dhex gasho sida ay xaqiiqda noqoto. Bal marka taas yani dhanka fitnesska wax nooga sheeg, bal marka hore siday kula ahayd iyo marka aad dhex gashay. Se maxaadna kula talinaysaa qofka markaasi bilaabi lahaa, qofkii rabo inuu hadda bilaabo?
Xaqiiqatan fikirka aan markii hore ka haystay iyo fikirka markii aan dhex tegay sida uu ila noqday wax kala duwan ayay ahaayeen. Markii hore waxaan u haystay gymka marka la tago in isla markiiba la isbedelayo, isla markiiba murqo waaweyn aad la soo baxaysid, ninkaagan libaaxa ee diyaarsan aad noqonaysid. Laakiin waa ay noqon waysay sidaan rabay. Maxaa yeelay waxaa loo baahnaa inaad cuntadaada wax ka bedeshid, inaad training adag samaysid, inaad waqti hore seexatid, yacni waxyaabo badanaa loo baahnay si aan resultiga aan maanta haysto aan u gaaro. Laakiin markaas ma aan ogeyn, sanado badanaa iga khasaaray oo aan ku lumiyey xaqiiqatan inaan wax ku barto, aan dhihi karo waxbarashay aheeday. Marka fikirkan ka haysta wuu ka duwan yahay xaqiiqatan fikirka gymka yaalla markaad tagtid, oo markii hore waxaan u haystay inaan dhaqso isku bedelayo, laakiin runta waxay noqotay in aan safar dheer usoo galo si aan isku bedelo. Tala aan siinayo qof meeshaydii soo marayo waxay tahay xaqiiqatan inuusan isdhiibin. Qofka kaliya ee guuldareysta nolosha waa qofka isdhiibo oo yiraahdo, "Okay, waxaan ma samayn karo." Laakiin qofkii yiraahdo, "Yes, I can do it," wax walba oon u baahanahay nolosha inaan qabsado, not only gym, waxbarashay noqon kartaa, ganacsi bay noqon kartaa, YouTube bay noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Nolosha waxaad rabtid inaad hadaf ka gaartid, u dagaalam ilaa iyo meesha guusha, yani ilaa koobka aad ka qaadaysid u dagaalam, ha isdhiibin. Haddaa isdhiibto adiga ayaa fashilmay, laakiin inta aad dadaalaysid weli waxaad leedahay waxaad u dagaalantid, taasoo ah rajo. Rajadana mar unbay run noqotaa. Marka waxaan leeyahay dadaal.
Waa mahadsantahay Shucayb. Su-aasha xigtaan ku weydiina waxay tahay, marka aad gymka aad joogto ama aad tagto, ma jiraan wax kaa qosliya? Hadday jiraan, maxay yihiin?
Si camal hoos waad gymka maxaa tiyaatar ma umaleysay meesha maanta lagu jiraa? Marka qosol loo tegaa gymka, markaad tegaysa wejigaaga maxbuus inaad ka dhigtaa la rabaa. Training face wax la yidhaha ma arkin miya? Waa inaa xanaaqdaa markaa gymka tagtid. Farxad iyo qosol iyo waxaas iriddaa kusoo iloobay, ma fahantay? Marka gymka markaad tagtid waa inaad xanaaqdaa. Xanaaquna wuxuu kaa caawinaya inaad bir culus qaadid. Marka gymka farxad ma taalo, xanaaq ayaa.
Waa mahadsantahay Shucayb. Su-aasha kale xigta markaas ku weydiina waxay tahay, haddii qof markaasi intuu fitness ka yimaado Adigoo trainingkaaga wadatid, isagana maaragtay oo wixii aad samaysa intuusaan kugu xado kaa daba sameynayo, markaa gacan saas u samaysid, bicep kaa daba sameynayo, oo hadduu rabo xitaa qalad ha u sameeyo ama sax u sameeyo, yani qofkaas reactionka aad ugu jawaabaysid muxuu noqon lahaa?
Qof haddii uu iga daba sameynaya waxaan sameynaya maanta oo dhan uu copy garaynayo, keliya hal waxaan dhihi lahaa: "Yow, maanta exercisekan sameynaya sameynaysaa, misla training garaynaa? Yacna adiga ama iyo hogaami ama aniga ku hogaamiya, ama misla training garaynaa? Maanta dhabar ayla sameynaysaa mase lugaa sameynaysaa miya? Haa, maasha Allah, okay, aan isku lug darsano." So markaad kaligaa sameynaysa iyo qof markuu kula sameynayo waa kala duwan tahay, waa kala energy badan tahay, waa kala dhiirigelinsho badan tahay. So faa'iidee bay ahaan lahayd qof waxaan sameynaya iyo daba koobiyeyna haddii uu jiro, waxaan dhihi lahaa: "Okay, let's train, maxaa la dhihi jiray, together oo israacna, yacna nasiinada yarayno, yacna ispush garayno, isku dagaalano," ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad, yani waa meel dhawaab iga tustay. Ani waxaan is dhahay odayga wuxuu dhahaa: "War ha firi adiga niyo baalka meesha adiga lacagta manaa kaa bixiyo, waxaa adiga u imaad samaysano." Laakiin waxa waaye inaad meesha aad qabiir ku tahay dad tusaysa jawaabtaada aad iyo aad. Inta badan dhalinyarada gymka sameyso, marka gudaha aad ula sheekaysato, waxay ku leeyihiin qof heblaaye ah maaragtay igu adkaysano, gymaan kale waa isoo diyaarshay, waa isoo adkeeyey, kadibna waxaa waaye ayadoo aboohaye intee lagaa helaa, goormee is arkeena dheheysaa, maaragtay markii dambe ay soo laabatay. Marka adiga haddaan hoos isugu dhigno, qofta horta aad darteeda aad maaragtay 46-da kiilo aad uga tagtay, ma soo laabatay horta?
Wallahi hoos ma la isku ciyaara saaxiibo, ma la isfashilaa meesha, la isku fashilay marada noo celiniyo cimaamada naga tuurin ya niya. Horta gabar oo keliya kama helin, gabdhayaalaan ka helay. Marka waxaa waaye adigoo quraac, qado, casho iyo weliba casiri helayo, maxaa quraac keliya kuu koobayo? Marka waxaa waaye gymka abti hal xaliima ka heleysaa, xaliimayaal badanaa ka heleysaa haddaa gymka si fiican u qaadid. Marka xaqiiqatan runta marka loo yimaado, qof haddii uu qof dartiis wax u sameeyo, waxaas natiija kama keeno. Taa macnaheedu waxay tahay qof aad u samaysay, qofkan waa isku dhici kartiin, waxbaa samayn kartaan, beri toolane wixii meeshay ku baaba'aan. Laakiin waxaan markii adiga rabitaankaaga yihiin, adiga hobbigaaga yihiin, waxa adiga yacnaa noloshaada qayb ka mid ay yihiin, wax kula soconaya weeye. Laakiin qof dartiis waxa u samaysid, uma maleynayo inaad natiijo dheer aad ka haynaysid ama aad ka samaynaysid ilmaahan. Marka haddii ay kula tahay inaad Xaliimo darteed gym u bilaabaysid maanta mise beritoole, iska ilow, natiijo fiican kama keenaysid. U bilaaw naftaada inaad ku hormarisid, u bilaaw adiga inaad guul ka keentid, ha u bilaabin inaad qof kale isku tustusid ama qof kale aad kusoo jiidatid.
Wow, waa jawaab aad iyo aad u qurux badan, waana kaaga mahadcelinaya sida kaftanka leh oo su-aasheeda aad u qaadatay, weliba aadna ugaga jawaabtay. Aad iyo aad u mahadsantahay Shucayb, waqtigaaga iyo barnaamijka qayb qaadashada aad ka qayb qaadatay. Mar kalena aad aad u mahadsantahay aan ku leenahay aniga iyo dhammaan tiimkeenaba.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkii Hoosow. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ayaan kuu mahad celinayaa. Xaqiiqatan the one and only professional filmmaker oo Soomaaliya tahay. Waxaana ku dhihi lahaa dadaal wacan, meesha aad joogtay iyo meel ka sarreysa ayaan ku rajaynayaa. Asxaabtana waxaan leeyahay Hoosow hala taageero, waa ninka aad arkaysaan, xaqiiqatan markay timaado xagga filmaanta ninka ugu wacan ee aan haysano weeyaan. Marka hala caawiyo insha Allah, channelkiisa kor hala soo qaado ilaa iyo sida ugu dhaqsiyaha badan 100K aynu gaarsiina insha Allah. Adigana Hoosow dadaal wacan aan ku leeyahay insha Allah. Kolley shantan su-aaladu ay u gaaday kowdhe, shan biraan kuu dhiibaa, gymka inoo ballanay.
Waa tahay, sidoo kale adigana aad aad umahadsan tahay. Dhammaantiin asxaabta sharafta badan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, share dheh, la wadaag asxaabtada, videogana like garay, war channelkana de subscribe garay. Shucayb wuxuu dhahay waa maqlayseen miswaabeen. Okay, intaan muuqaalkan la mid ah aan ku kulmi doono, oo walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Osow iyo Shucayb oo idinkaga tegayo koryaal abuurkaaga. Bye.